Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale a ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeenan Waayaha Nolosha oo alaba aanu ka hadalno arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha kale ee la xidhiidha nolosha, waxaa doorkan inoogu marti ah oo aanu ku wareysanaynaa guddoomiyaha ururka Wadajir, ururka sariflayaasha Somaliland, Mr Barkhad Axmed Coofiye, oo aanu joogno xafiiskiisa. Marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo guddoomiye Barkhad barnaamijka Waayaha Nolosha. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Aad baad u mahadsantihiin, waana dhowahay. TV-ga qarankana waad ku mahadsantihiin inaad xaalad walba iyo dareenkiina iyo sidaad suuqa mar walba u ilaalisaan, aad mar walba xaaladda suuqa aad u ogaataan. Waan idinka mahad celinaya.
Guddoomiye Barkhad Axmed Coofiye, waxa aan doonaynaa bal horta inaan wax ka ogaan marka ugu horeysa xafiiskan Wadajir ee ururka sariflayaasha ee Somaliland muxuu yani waxa uu qabto iyo shaqooyinkiisa inaad nooga warrantid.
Aad baad u mahadsantihiin. Xafiiskaygan wuxuu qabtaa habsamin socodka sarifka sariflayaasha, isku dheelitirka labada gacmood, ka qayb qaadashada tayeynta shilinka Somaliland iyo siduu adduunka uga qayb geli lahaa, tayeynta adeega sarifka, isku xidhka mideynta sariflayaasha ururka Wadajir.
Qaab sidee u dhisan tihiin markaa?
Runtii waxaan u dhisanay qaabka ururadu ay u dhisan yihiin. Anagu qeybta dhaqaalaha ayaanu nahay haddaan nahay ururkaygani Wadajir. Gobolada Somaliland oo dhan xubnaha noo jooga, laamaan ku leenahay gobolka Awdal, Togdheer, Saaxil, Laascaanoodona iminka kusii socono iyo Sanaago noo dhiman. Marka waxaanu doonaynaa inaanu ka madhadhalino himiladeeda iyo hamigeega mar walba aanu higsanayno inuu shilinka Somaliland noqdo shilin noqda mid lagu wada faano oo bulshada Somaliland aya u noqda, iyo siduu uga mid noqon lahaa lacagaha caalamka ee adduunka. Taasina insha Allahu Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu hamigeega noo iyo reeyadeeda inuu noo rumeeyo insha Allah haddii Ilaahay dhahdo.
Ilaa imanka shilinka Somaliland marka laga yimaado xuduudaha Somaliland, meelo kale miyuu ka shaqeeyayo?
Shilinka Somaliland wuxuu ka shaqeeyaa Jabuuti, wuu ka shaqeeyaa Etoobiya, wuu ka shaqeeyaa Soomaaliyana wuu ka shaqeeyaa, laakiinse wadamadaasoo dhan sida lacag dollar oo kale ah ayuu uga shaqeeyaa. Sida lacagta dollarka ah loo jeebada loogu qaato ayay Somaliland lacagta shilinka Somalilandna wadamadaa loogu qaataa. Laakiinse hamigeegu intaa wuu ka wen yahay, inuu shilinkeegu uu gaadho caalamka ayaanu doonaynaa. Taasay reedeedu tahay.
Waxaad iga warantaa, guddoomiye, wada shaqaynta Wadajir iyo suuqa, dadka wax sarifee suuqa jooga iyo dowladda, wada shaqaynta aa leedihiin waa wada shaqayn sidee wey?
Horta dadkan aan u shaqeynaa waa dadkaygii. Waxaanu jecel lahay dadkayga inay lacagtooda ay aaminaan, iyaguna ay adeegeedu helaan waxay u baahan yihiin. Runtii annaga iyo dowladda iyo shirkadaha oo iskaashatay ayay noqotay inay ka soo baxaan wax qurux badan. Haddayna intaasi jirin oo aan gacmaha la isqabsanna, shilinka Somaliland macno badan mu yeesheen. Laakiinse waxaan ogahay gacmo wada jir ayay wax ku qabsadaan shirkadaha, baanka dhexe, ururka sariflayaasha Wada Jir. Taas ay noqotay inay shilinka Somaliland uu noqdo dollarka dollar uu noqdo.
Maxaad ku tilmaami lahayd qeybta electroniga lacagta la isugu diro moobilada? Ka waran taas.
Koley Somaliland 30 sannadood bay jirtay, marxalado badan bay soo martay. Marba marka si dambe technology hore u sii maraya. Inagu waxaynu ku xidhannahay qaarad yaroo Geeska Afrika ah, laakiinse waxaad moodaa qaaradda inaynu ka horeyno, inaynu caalamka wax la qaybsanayno. Technologygu kolba halkuu ka marayo caalamka ayay inaguna taaganahay. Marka adeegan aad ii sheegaysaa waxa weye waa technologyga Somaliland ay caalamka kaga qayb galayso, oo iminka lacagtii la qaadan jiray waxa waa laga gudbay, waxay noqonaysaa by mobile. Waxa weeye waa guulaha ay gaadhay Somaliland.
Xagga lacagta, maxaa la dhahday, Dejinta lacagta iyo nidaaminteeda, yani inay lacagtu boodboodinay, kolba hoos u dhiceen, kolba kor u kaceen, iyo sicir bararka ha, maxay deganaanshahaas maxay ku leedahay role, yani electronic moneyga ama lacagta mobilka laisku diro?
Electronic money waxay ku leedahay, waxay noqotay runtii muddo imika 30 sano ah, 3dii sano u dambeeyey Baanka Somaliland wuxuu soo saaray si official uu soo saaray inuu rate-ka jaro. Taasina waxa u sahashay systemkan casriga ee la gaadhay, moneyga lacagtan la isku diraya ee mobileka, taasaa u sahlanaatay. Waxay noqotay inuu hogaanka uu qabto in Somaliland oo dhan sixirka aroortii markuu baanku ka soo go'o uu ka wada shaqeeyo. Taasina waxay noqonaysaa guulaha baanka uu gaadhay oon ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baanka dhexba, oo le waa guulaha runtii la taaban karo ee ay gaadheen. Annaguna haddii aananu garab siin lahayn iyo shirkaduhuna may socdeen, laakiinse inteedaasoo isku duuban ayaa runtii guulahaas qayb ka mid anaguna nahay.
Sax wey. Maadaama ay dowladaha aynu jaarka nahay iyo ay ka jiraan maaragtay khalkhal xagga muxuu ahaye lacagaha ama sarifka lacagahooda oo qiimo dhac ku yimi iyo sicir barar badan oo aanu maqlayno maalin walba, maxaa is leedahay way keeneen Somaliland in deganaanshaha lacagta iyo sicir bararka iyo waxaas ay dee laga gaadho guulaha intaa la eg? Maxaa sabab u ah baad odhan kartaa?
Runtii baanka dhexe lacagta isagaa, siyaasadda baanka dhexe isagaa mar walba go-aamiya. Haddaanu baanka dhexe awoodda aanu lahayn, waxaynu noqon lahayn, waxaynu ku milmilmahayn dowladaha jaarka ah, waxayna soo gaadhi lahayd sixir bararkooda. Laakiinse baankeena iyo dowladdeena had iyo jeer waxay ku mashquulsan tahay inay ka madho dhaliso hindisaheeda, inay dowladdeeda iyo lacagteeda shilinkii uu noqdo mid dababka hareeraha ku baxaya mar walba aan gaadhin, ee uu noqdo, aynu noqono meel ka dhex ifaysa Geeska Afrika.
Si fiican. Waxaa jira in xukuumadihii hore ama dowladihii hore sidan oo kale suuqa sarifka ay odhan jireen intaa ha lagu sarrifo, magaranaysaa, gacanta hore, gacanta dambe intaa ha lagu sarrifo, laakiin may suurtogeli jirin inta badan. Imika maxaa keenay in dee maaragtay wada shaqeyn noocaasi ay timaado?
Kolley waxaan malaynayaa istiraatiijiyadda dowladda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa ayay qayb ka ahayd in shilinka Somaliland uu noqdo shilin lagu wada nasto, ninka furinta jooga ee askariga ah, islaanta basasha iibin, bararada iibinaysa, dadkeena qof waliba u baahan inuu ka adeegto shilinka Somaliland iyo dollar inay lacagtaasi ka fadhiisato. Qorshihiisa ka mid ahaa, tii bayna u hirgashay. Annaguna waxay noqonaysaa mar urur ahaan inaanu garab siino si uu shilinkeena u noqdo mid taya leh oo caalamka ka mid noqda.
Shilinka Somaliland sarifkiisa iminka ma noo sheegi kartaa, yani maanta inta uu yahay?
8,450 shilin weeyaan halka dollar.
Halka dollar.
Hahi.
Waxaanay gacanta dambe ay dhahdaan?
8,550 shilin
ayay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa. 3 sano ka hor halkuu ka ahaa 1,150,000, 3dii sane ugu dambeysay intaasuu ahaa. Yani wuxuu ku ciyaarayay ilaa wax yani sixir barar maanta laga cawdaa ma jirto. Nin walba shilinka Somaliland mar baa laga guuri gaadhay, laakiinse iminka nin walba Kalsooni badan oo dadkiibaa aamin oo waxay xitaa iminka dad ku tala jiraan inay baanka si akoono toosa oo uga furtaanoo cashka Somaliland ay ku urursadaan.
Kalsooni badan baa imika. Maxaad is leedahay dowladdu xukuumadii hore waxaan ognahay in lacago fara badan ay dowladdu kusoo dayn jirtay suuqa, ama mushaharaad ha noqdo ama mashaariic kale iyo lacago kale ha noqoto. Tii ka waran imanka, sidee wax uga jiraan hadda?
Waxaan aaminsanahay dhowr arrimood baa runtii sababay inuu arrintaasi joogsato. Dowlad waliba siyaasad gaaray leedahay iyo madaxweyne waliba u gaara. Waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa lacagtu inay si khayraxada usoo bixi jirtay, laakiinse imika in baanka dhexe uu kantaroolo oo ayna usoo bixin sidii wax badan oo kale oo hore u qaldanaana la saxay.
Taas waxbay ka tartay baad is leedahay?
Wax weyn bay ka tartay.
Waan gartay.
Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu markuu soo magacaabay guddoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimaha, runtii waa laba nin oo u dhaga furan oo maskaxdooda iyo himiladooda ay ka guuxayso Sidii ay mar walba u xaqiijin lahaayeen shilinka Somaliland inuu tayo u yeelan lahaa. Cid walba inay la fadhiistaan, hadday shirkado tahay iyo hadday sariflayaal tahay iyo cid walba, sidii shilinka Somaliland loo wada tayeyn lahaa. Runtii haddaan isku duubnidaasi jirin, hadday shirkada noqoto iyo hadday baan noqoto iyo hadday noqoto ururka sariflayaasha wada jir oo noqotay iyagu waxaan ka ganacsado shaqadoodii ay noqotay, intaasoo isku yimid ayuu hadafkoodu ku yimid inuu shilinka Somaliland uu noqdo maanta mid ka dhex ifaya geeskan aynu ku dhex noolahay.
Maadaama guddoomiye Barkhado aan ognahay ururkaagan ama xafiiskaagan inay gacan weyn ku lahayd xukuumadda iyo baanka dhexba oo saas aad ku dhisanteen, marka isla markaana aada dee matalaysid una shaqaynaysid suuqii iyo dadkii ka ganacsanayay lacagaha, marka qaab sideed u difaaci kartaa? Ma xagga dawladdu maad u shaqaynaysaa mise iyagana waad difaacaysaa? Qaabkaad u shaqaynaysid halkaa markay timaado.
Horta annagu waxaan u shaqeynayaa dadkayga reer Somaliland. Dowladduna waa dowladdeedii. Runtii labadaba waa midig iyo bidix bay noo yihiin. Haddayna dadka aana helin runtii yani waxay ku farxaan oo ay shilinkoodu aanu maanta aanu noqon mid ay iyaguna mar walba meel walba ay ka helaan wixii ay u baahan yihiin, suurtagal may noqoteen. Annagu markaa astaanteeda ururka sariflayaasha wada jir waxa weeya in qof wal oo reer Somaliland sixir barar dambe inaanu arag haddii Ilaahay yidhaahdo. Baankana haddii aanu nala shaqaynayn iyo shirkadoona, annaguna tallaabo maanu qaadnayn.
Dadka ka ganacsada, Barkado, maaragtay lacagaha ee suuqyada Somaliland ma idiin diiwaan gashay? See u controleysaan?
Waxa weeyaan qof wal oo sariflaa ID card buu leeyahay. ID cardkaasuu leeyahay, wuu noo diiwaan gashan yahay. Waxa weeyaan waa kuwan weeyaan, ID cardadaasay leeyihiin. Qof aan sarifla ahayn oo aan ka haysana maaha sarifle, baankuna ma siiyo liisan. Waa inuu xaqiijiyaa ururka sariflayaasha ee Somaliland inuu ku jiro kow ka yahay, si loo ilaaliyo deganaanshaha shilinka Somaliland, inaana cid waliba ayna qaadan, si aanu sixir bararku mar labaad inoogu soo noqon. Taasna waxa weeyaan inaanu xitaa kaarhkayga imika waxaan waanu adkaynay. Qofka way shuruudo badan buu ku xidhaya qaabka loo siinayaa. Markaa sababahaasa waxa weeyaan qofku uu leeyahay muwaadinka ee sarifka inuu yahay muwaadin kaarhkiisa iyo xuquuq iyo xaqba leh. Awal hore waxay ahaan jirtay qof waliba in wuxuu doono iska sameeyo. Taasaa noo sahashay inaanu qofna maanta uuna awood u yeelin karin in wuxuu doono suuqa ku sameeyo. Uu diiwaan gashan yahay. Haddii uu si qaldan ku dhaqmana waa lagula xisaabtamaya.
Markaa ID-gan, guddoomiye, imanka markaad siisaan qofku muxuu ahaye sariflaha ah, waxaad garanaysaan halkuu joogo, wuxuu idin leeyahay serial number ayuu idin leeyahay. Marka qofkaas waa qof idinku jira dee maaragtay registered ah. Bishii ama sanadkii waxtay doontaa noqoto, miyaa laga qaadaya isaga wax lacaga?
Horta kaarhkan waa markaanu siinayno qofku waa inuu liisanka banka haystaa. Liisanka banka markuu haysta banka, deetana Banka Somaliland anagu noo soo diraya si aan anaguna u xaqiijino ninkani inuu yahay sarifla saxa. Kadib deetana ayaanu siinaynaa kaarhka. Fee yar waanu ka qaadnaa oo aan badnayn oo aan loogu shaqaynayo, laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan sidii loo ilaalin lahaa shilinka Somaliland, sidii qof wal oo qofka jooga Laascaanood iyo qofka jooga Saylac dhaatadeeda halkaas inoogu wada jirtaa. Qofna maanta iskama samayn karo inuu wuxuu doono geliyo, tallaabaanu ka qaadayna. Waxay noqotay had iyo jeer waxaa la odhan jiray dadkeenu had iyo jeer waa dad dibadda wuxu dirta, dhaqaalaheenu had iyo jeer wuxuu ku tiirsan yahay adhiga, xoolaha nool, waxyaalo noocaasoo badan oo degada Berbera wixii ka soo degiya Saylac maanta. Laakiinse waxaan aaminsanahay inaynu maanta isku tashanay, horumarna aynu gaadhnay, wixii dibad loo diran karayana dadkeenu ay naga helayaan, wixii ay shilinka Somaliland ay helayaan, doolarna ay helayaan. Yacni dhaqaale waddanku maanta halkaasu maraya. Waxaa lagu qiimeeyaa dowladnimadana, waxaa lagu qiimeeyaa shilinka hadduu tayo yeesho, dhaqaalaha waddankuna wuu koraa. Annaga urur ahaan waxaan u taagannahay Sidii dhaqaalaha waddanka iyo u kobci lahaa, bulshadeeduna uga gamci lahayd, uga seexan lahayd sixir bararka.
Si fiican. Waxaan ku weydiin lahaa, hadda ka hor nidaamkan aada samayseen ee ah in qofka maaragta ka ganacsanaya lacagta la diiwaan geliyo, ma garanaysaa, oo ID-gaas haysto oo uu ka mid yahay ururka, ma garanaysaa, oo xubin urur ka mida uu noqdo markuu kaa qaato, may jiri jirtay hadda ka hor? Iyo dowladdu inay license banka uu soo maro idinka systemkaasi miyuu jiri jiray mise hadduu bilowday?
Systemkan waa system cusub oonu anagu urur ahaan intaan iminka jirna aanu bilownay. Taasina waxa weeyaan waa dhaxal aan uga tegayna Somaliland oon isleenahay kolley adduunku wuu isbedeli doonaa, laakiinse qofku markuu joogo meel waa inuu dhaxal ka tagaa. Dhaxaladaasaan uga tegaynaa dalka iyo dadka oon leenahay systemkaa ku shaqeeya, hore u socda, kolba ka yimaada halkaa ka sii wado.
Sax wey. Guddoomiye Barkhad, maxaad imaka rajeynaysaa adiga xafiiskaaguba in kadib imaka ama halka aad ku tallaabsanaysaan u socotaan waa halkee? Maxaad rajeynaysaa inaad samaysaan?
Insha Allahu waxyaalahaanu rajeyna Somaliland oo qurux badan, Somaliland oo shilinkeedu noqdo mid caalamka ka shaqeeya. Waxyaalahaanu ku hamiyeyno ayay ka mid tahay. Meelahan yaryar dhow gaadhi hamigeygu wuu ka fog yahay. Insha Allahu taasina Ilaahay baana noo rajeyna noo suurtogelin doona rajadeeda iyo hamigeyga aan wadno insha Allah.
Waan gartay. Lacagtii imaka way degan tahay, meelna way fadhidaa sidan markii horena aan ka wada hadalnay. Marka ma halkaas ma rabtaan inay fadhido kowdhe, mise waxaa jira qorshayaal kale oo is leedihiin weliba inay lacagteedu dee qiimaheedu uu halkaas kasii fiicnaado oo hoos
Awoodda baanka iskale, go-aankaa iskale. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in shilinkeena uu noqdo mid aada u tayooba oo waqtiyada imika soo socdana oo shilinkeenu tayo u yeesho.
Kala shaqeynaysaan banka?
Waanu kala shaqeynaya, laakiinse wax had iyo jeer waxaa la isku eegaa, la iskarab dhigaa dadkeena dibadda ee lacagta soo diraya iyo dadkeena siday labaduba ay u heli lahaayeen. Qof waliba wuxuu habi ku yahay. Kolley hawshaasna baanka go-aankaa iskale, anagu maadaama nahay ururka Wadajir waanu kala shaqeynayna Siyaasadda isaga iskale.
Isagaa siyaasadda iskale. Ugu dambeyntii guddoomiye, maxaad kula dardaarmi lahayd dadweynaha iyo daawadayaasha ku daawanaya?
Waxaan kula dardaarmi lahaa ururka sariflayaasha ee Wadajir horta inay kaadhkaa ciddii qaadatay maahae intii ka harsan inay qaataan. Waa xubin ka mid a ururka sariflayaasha Wadajir buu noqonayaa. Waa xubin lagula xisaabtamayo hawsha uu ku jiro. Hadduu qaadan waayo hadhowto waxay noqon doontaa mid isaga hadhow caqabad badani kala hor iman doonto. Markaa jaanisku intuu jiro waxaan leeyahay waa inuu ka faa'iidaystaan. Taasi waa tii kaadhka. Dadka waxaan u sheegayaa insha Allahu maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Halka aynu taagannahay dib uga noqon mayna, horeynu kasii soconaynaa insha Allahu. Ilaahayna hayna garab galo mar walbana. Waxa wanaagsan iyo xaqiiqda marka laisuu sheego mar walba haddaad odhan insha Allah waxbay noo suurtoomeen. Marka Ilaahay baynu baryaynaa inaynu halkaynu u socno Ilaahay noo dhib yareeyo. Wanaag iyo khayr badanna waan rajeynaya insha Allah. Waxaan si gaara aan doonayaa inaan mar walba aan idhaahdo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saddexdii sannadood uu joogay runtii shilinka Somaliland uu noqday taas cid waliba ay wada dareemayso oo tiifiyada qayladii iyo buuqii dee waad arki lahayd in aynada ka maqlayn guddoomiyaha iyo agaasimaha baanka oo runtii annaga si gaara urur ahaan yacni noo garab galay oo la-aantood aananu jirnayn. Intaba waxaan leenahay waad mahadsantihin.
Daawadayaal, waxaa intaasi aanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo uu barti noogu ahaa kuna wareysanaynay guddoomiyaha guud ee ururka sariiflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye. Daawadayaal, inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij kan lamidana, waa Axmed Shaafi iyo aniga oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay guddoomiye.